Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala. Kelmad yaroo gaabanoo cunwaan waayaha cusub iyo qofka cusub. Kelmadda magaceyga waa sidaa: waa waayaha cusub oon ku jiro iyo waayaha qof cusub oo ka dhashay. Afar kelimadood oo gaagaaban oo ku saabsan: kow, waayaha cusub muxuu yahay, inaan tilmaamno inagoo iska taagaynaa dhinaca qofkaan eegaynaa. Waayaha cusub ee gaar ahaan qofka ku saabsan muxuu yahay? Laba, qofka cusub ee waayaha ka dhashay waa mise nooc? Saddex, maxaa keenay qofka noocaasa oo intaasoo nooc ka kooban qofka cusub inuu dhasho? Maxaa keenay? Sababku waa maxay? Afar, xalku muxuu yahay? Walaalayaal, kow, waxaan ku jiraa runtii waaye cusub, waaye cusub baan ku jiraa. Taariikhaan waxaan qiyaasaynaa halkan oo kale inama soo marin taariikh ahaan. Waayaha cusub ilaa intuu soconayana lama yaqaan. Waayahaasi waa waayaha qofkii buu burburiyey, insaankii ama qofkeennii buu burburiyo, wuxuu ka dhigay waxba la-aan buu ka dhigay. Waxaad arkii, waxaan ka dhiganaynaa markhaati dee waayaha waa waaqaca wixii inoo muuqday hadhii habeen, subax, habeen, galo, wixii inoo muuqday ayaan ka dhiganaynaa markhaati ka dhiganaynaa. Waxaad arkaysaa waxaa inoo muuqda waddankeenna iyo meelihii lamida. De waxaad arkii gudaafadii, waxaa dhex jooga arigii, waxaa dhex jooga geelii. Waxa aan ka dheerayn dadkii baan ka dheerayn. Ma dadka qaar baa gudaafadda dhex jooga oo iska babaaranaya, waxba ka eeganaya. Waxa isku qasmay wax awal inoo kala socnaa ama inoo kala duwanaa. Xoolaheenna, nicmooleyda xoolaheenna, geela iyo ariga iyo lo-du meel bay lahaayeenoo miyi bay lahaayeenoo baadiyay lahaayeen. Dee magaalana qofkaasi gaara u lahaayo, miyina waxbaa lagu yaqaanay, magaalana waxbaa lagu yaqaanay. Hadda ka hor wax tiro badan baa kala qaybsanaay oo wax walba meel baa lagu ogaa. Hadda waayaha wixii baa isku qasmay. Insaankii fiicnaa ee mudnaanta lahaa ee Ilaahay uu ka dhigay khaliifatullaahi fil ardi, cidda Ilaahay dhulkan ka joogta, danjiraha Ilaahay, awaamirtii Ilaahay uu lahaa, sharcigii Ilaahay, ciddii Ilaahay.